Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad daafaha caalamka naga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii Waxtarka Wariyaha oo aad wakhtiyadan oo kale ka daawataan si live Facebooka, live to live, annagoo markaasi aanu ku casino wariyaasha Soomaaliyeed meel kasta oo ay daafaha caalamka joogaan barnaamijkan Waxtarka Wariyaha. Barnaamijkan Waxtarka Wariyaha waxaan uga mahad celinayaa dhammaan wariyaashii Soomaaliyeed ee igala qayb qaatay barnaamijkan oo waqtigooda qaaliga ay horay iyo weliba kuwa igala qayb qaadan doono ee soo socda. Sidoo kale waxaan aada uga mahad celinayaa wariyaashii markaasi iyagu fikrada badan ka qaatay, isla markaana si weyn usoo dhaweeyay barnaamijkan Waxtarka Wariyaha. Waad ku mahadsantihiin. Sidoo kale daawadayaashii sharafta lahaa ee barnaamijkan sii sheergareeyey, aada iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin idinkuna. Sidoo kale barnaamijkan waa barnaamij Waxtarka Wariyaha, ayaanu ku qaadaa dhignaa wariyaasha Soomaaliyeed, waxtarka uu leeyahay wariyuhu Soomaaliyeed bulshada Soomaaliyeed, waa maxay caqabadaha hortaagan wariyaha waqtiyada shaqada uu ku jiro, qaab noocaa iyo wariyuhu uga qayb qaadan kara horumarka deegaanka uu joogo, waa kuma wariyaha wanaagsan, iyo waxyaabaha noocaas oo aan ku qaadaa dhigno barnaamijkan Live to Life ee Waxtarka Wariyaha. Haddaba barnaamijkan Waxtarka Wariyaha haddii ay barnaamij ka noqdo ayaa sidoo kale waxaad ka daawataan kinaalka Aljasiira Somali News oo iyagu qayb lixaad leh ka qaatay baahinta barnaamijka Waxtarka Wariyaha, oo si live iyaguna aada uga daawan doontaan bacda markaasi barnaamijka uu baxo live aan kusoo celinayno. Sidoo kale wariyaashii Soomaaliyeed ee ka qayb qalay waxaad ka helaysaan ama aad ka daawanaysaan barnaamijka Waxtarka Wariyaha bartaan YouTube ku leenahay Waxtarka Wariyaha. Barnaamijkan maaha barnaamij wareed, waa barnaamij documenti aanu markaas ugu talagalnay in wariyaasha Soomaaliyeed ay iska dhex arkaan. Maanta barnaamijka waxaa macsuum ku ah mahadee ka gaadhay saaxiibkii qaaliga ah, isla markaana aan u mahad celinayo mar kuwaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, Cabdicuud oo isagu ka mid ah suxufiyiintii hore ee Soomaaliya, isla markaana in badan saxaafadda kusoo jiray. Cabdicuud ayaa markaa haddeerto aan soo qaban doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Cabdicuud.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdicuud, waa kaaga mahad celinaya marka ugu horeysa sida sharafta iyo karaamada iyo cisiga leh ee aad iga aqbashay casumaadda barnaamijka Waxtarka Wariyaha.
Aada u mahadsan tahay. Inkastoo aniga horta weli mataqaanaa Facebook markii ugu horreysay live ka soo gala xataa waa tahay, taas xataa nasiib ku yeelatay.
Maasha Allah, waa ku faraxsanahay inaan noqdo qofkii ugu horreeyey ee barnaamijka Live to Life ah adigoo live soo fadhiya inaan markaasi aan kaa qaado waraysi. Cabdicuud, ku soo dhawo barnaamijka Waxtarka Wariyaha. Barnaamijka Waxtarka Wariyaha waa qodobo muhiima ayaan ku qaadaa dhignaa aalaaba waqtiyadan oo kale, annagoo uga gollay wariyaasha Soomaaliyeed meel kastoo ay daafaha caalamka joogaan in markaasi ay ka faa'iidaan wariyaasha khibradda u leh arrimaha saxaafadda. Waxyaabaha sidoo kale waxaan ka hadalnaa barnaamijka Waxtarka Wariyaha: waa maxay wariyuhu, wariyaha fiican waa kuma, qaab noocaa iyo wariyuhu arrimaha bulshada uga qayb qaadan karaa, bulshada dhexdeeda wariyuhu samcad intee leeg ayuu ku yeelan karaa, iyo waxyaaba badan oo suxufiyadda saameyn weyn ku yeesha iyo aqoon darro ka jirta saxaafadda laftigeeda dhexdeeda. Arrimahaas oo dhan baan kusoo qaada dhignaa. Marka Cabdicuud ba marka ugu horreysa adiga oo soo koobaya waxaad nooga warantaa waayahaagi saxaafadda, taarikh nololeedkaagi saxaafadda, in yar nooga warran.
Wallahi aniga horta waa salaamaya dhammaan asxaabta khadka ku jirta intana daawanaysa, adiga barnaamijka daadiina, dhammaan waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Aniga saxaafadda waxaan soo bilaabay mar horaan soo bilaabay, ilaa iyo idaacadda Shabeelle markii la furaayey ka hor xataa waa soo shaqeeyey, 2002-dii ka hor aan soo shaqeeyey, ilaa intaas ilaa iyo waddankan markaan mid Sweden hadda joogo idaacadda Shabeelle aan ka shaqeynayey. Maalintii la furay tafaftiraan ka ahaan jiray idaacadda, ilaa iyo aan noqday agaasimaha idaacadda Shabeelle. Labadaas darajo, labadaas qaybood oo kubadda tafaftiraha inta badan aan ahaa, oo waqtiga intiisa badan tafaftira ahaa idaacadda qaybta wararka, iyo inaan ahaa agaasimihii idaacadda Raadiyo Shabeelle. Labadaas xilliyaan u dhexeeyey, muddo dheerna kusoo jiray.
Sanadkeebay ahayd?
Khibradeedana waa leeyahay, tababaro badan oo BBC da ka mid tahana waa qaatay.
Sanadkeebay ahayd waqtigaad markaa kusoo biirtay?
2002-dii si toosan idaacadda Shabeelle ugu biiray.
Si fiican.
Kahor laakiin idaacad kalean kasoo shaqeyn lahaa, waqti badan ma ahayn, laakiin idaacadda Shabeelle midaan caanka ku ahay oo aan kasoo shaqeeyey, waqti badan geliyey, 2002-dii aan bilaabay ilaa 2013-kii aan joogay, ilaa 14-kaan irahdii aan joogay aan ka shaqeynaya. Haddeerna aan la shaqeeyaa oo aan mataqaanaa si aan toosahan ula shaqeeyaa idaacadda Shabeelle.
Welina saxaafaddii kama dhex bixin. Intaas waxaan kusoo dhex jiraan ku yidhi, marna tafaftiraha idaacaddan ahaa, marna idaacadda agaasimaheedaan ahaa.
Waa tahay. Markaan usoo noqono Radio Shabeelle, waxay idaacadda runtii ugu afka dheer marka laga hadlo idaacadaha Soomaaliya, oo run ahaantii caqabado badan la kulmay, marar badan xarig la kulmay, marar badan albaabada loo laabay, oo aanu ognahay, aan la socono taariikhda Radio Shabeelle iyo siday bulshada ugu soo warrami jirtay. Bal maxaad ku xusuusataa caqabadihii dheeraa ee waayaha?
Horta niyahow, caqabaduhu waa iska badnaayeen. Ilaa iyo inta aan hubo 13 miya 14 wariye waa la dilay. Horta idaacadda Shabeelle waa dhinteen. Caqabad ka weyn dil ma jiro horta.
Ilaahu naxariisto.
Ilaahay ha u naxariisto. Intaas tiro la egna waa la dhaawacay, oo hadda qaar waa joogaan idaacaddii ka soo shaqeeyaan weli ayagoo dhaawaci soo gaaray, qaar kale dalka dibaddiisa joogaan, qaar kale idaacado kale u shaqeeyaan. Waa la kala duwan yahay. Caqabad ka weyn ma jirto qof bini aadan oo la dilo oo kula shaqeynaya oo saaxiibka ah oo aad meydkiisa soo aasid, haddana 3 bilood kadib mid kale. Waxaan arkay hal sano gudahood afar qofood oo la dilay, sanad kale saas kale afar qofoodaa la dilay. Yacni 3 bilood kadibba qofaa la dili jiray. Caqabad ka weyn ma jirto. Dhibaatooyin badan oo kalena waa lasoo maray oo dhinaca shaqada ah. Waxaan xasuustaa idaacadda suuqa Bakaaraha degan, wadada madaxtooyada ka timaada, isgoyskool Aadan Cadde soo marta. Idaacadda waxay ku taalla markaas iskool 21-ka November waddadiisa oo Bakaaraha aadaysa. Dhinacan oo isgoyska oo Aadan Cadde ciidamada dowladda naga xigay, dhinaca kalena waxaa naga xigay qolooyinkii kale kasoo horjeeda dowladda, xilligaas la oran jiray wax iska caabinta, maxaa la dhihi jiray?
Maxkamadaha miya?
Midowga maxkamadaha markay iyo shabaabka magacoodii, wax iska caabinta. Yacni guriga labadiisa dhinac, dhinaca dambe iyo dhinaca hore ay difaac ku kala jiraan, annagana dhexdaan ku jirnaa. Oo yacni inaanan toddobaad, 2 toddobaad, 3 toddobaad dabaqa aan saarana ka soo degin waa suuragal. Hal qof islaam baa baxda, waxay samaysaa, waa orodaa, waxayna soo gadaa luuq 1 mitira oo guriga dhabarkiisahay martaa, meelahay ka baxbaxdaa, suuqa Bakaarita waa soo adeegataa, ibixiyo ibixi iyadoo ay soo gashaa meesha, meeshaa raashinka ku cunaa, meeshaa lagu shaqeeyaa. Habeen habeenada kamid waxaan xasuustaa baasuukaa noo soo galay idaacadda, sidiisi ahaa noo soo galay oo lais arki waaye. Yacni waxaanan soo marin male intii meeshaas la deganaa. Xarig shaksiyan waa la xiray, asxaabteeda waa la xiray, aniga dhowr jeer waa la xiray. Yani caqabaduhu ma yara Soomaaliya markaa fiirisid. Waxa ka jira, wacyiga ka jira, qofkii qoriyaa la iska haystaa, cid wax ku weydiinaysan ma lahan, waa la iska kaa dilaya, waa la iska kaa xiraaya. Cabsi, hanjabaad, qayb kasta oo bulshada ka mid ah dhinaca siyaasadda marka laga hadlo, nooc walba ha noqdaan, hanjabaad waa jirtaa, dilku wuu ka imaan karaa, xariggana waa ka imaan karaa. Xarigga dowladda inta badan samaysa, oo aniga hadda kahorba waxaa lagu xiray god weyn oo mataqaanaa xarunta baarista xisbiga la yidhaahdo.
Bal ka waran xadhitaanka, xadhigaaga ka waran, bal maxaa sabab u ahaa xadhigaaga? Qaab noocaa lagula dhaqmay? Maxaad kala kulantay? Bal nooga sheekeyn yar.
In xorriyadda laga qaada moogiye wax dhibaataa horta ma arkin, alxamdulilah rabbilcaalamiin, lama jir dilin. Laakiin waxaan la yaabay anoo 4 maalmood ku xiran meesha la yidhaahdo baarista xisbiga oo god hoose ah, inkastoo godka aan 4 saacadood keliya ku jiray oo dusha sare dabaq iska caadiya markii dambe la i keenay oo la yidhi idaacadda waxay madaxweynaha wax ka sheegtay xilligaas Sheekh Shariif. Aan u xirnaa aniga tafatiraha idaacadda aan ahaa markaas. Markaan 4 maalmood xirnaa, Allah u naxariistee taliyihii nabad sugidda xilligaas Shirbow, taliya ku-xigeenkii nabad sugidda xilligaas Jenaraal Gafow, agaas taliyihii nabad sugidda gobolka Banaadir Khaliif Ereg xilligaas ahaa, marna wasiirka haddeertaan amniga noqday, ninkii kiiskayga hayay, nin kaloo hadda aanan xasuusan oo taliya ku-xigeenada nabad sugidda ka ah. Intaasaa ila shirta maalinta dambe. Waxaa la yidhi, "Cabdi, waxaan kaa rabnaa," la yidhi, "waa lagu sii daynayaa, laakiin warka noo beeni." Waxaan haddaan beeninaayo war aan anigu hubo, haddaan beeninaayo markii hore wasaaradda warfaafinta ila hadlaysaan beenin lahaa, ama Khaliif Ereg markuu ila hadlaan beenin lahaa. Ma beenin karaan, wax cadan hayaa. Weli waa lagu sii daynayaa, bal or iska baxa adiga hadda, bal baasha arrinta beeni. Markaa arkay inaysan aniga iska kay sii daynayaan oo been ay leeyihiin, dee waxaan idhi, bal waa tashan doonaa, waa tashan doonaa. Lagu soo daayo waa yacni waxba uma xirni. Waa soo baxay, suunkii iyo saacaddii iyo teleefonadii iyo meesha yaalleena soo doontay. Nin idaacadaha ka shaqayn jira, hadda magaciisa aanan sheegaynin, Oo igartay oo jooga meesha oobiga ah baarista xisbiga, wuxuu igu yidhi: "Cabdi ow, kaal haddaa baxaysid, waxaan ku tusayaa." Warqaduu meeshaan ka soo baxshay, maxkamadda ciidamada qalabka sidaa soo qoratay, xeer ilaaliyahooda dambiso oogahooda wuxuu leeyahay: "Ninkaas Cabdi Maxamed Ismaaciil yidhaa Cabdicuud kiisaan u haysanaa, inta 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 waxaan rabnaa in maxkamadda ciidamada qalabka sida la saaro, dambiilo waayo, inta waayo, inta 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 lagu soo wareejiyey." Qolada nabad sugidda waxay samaysay, waxay dusha uga qortay marka: "Dalabkiina waa tixgelinaynaa, laakiin muddo toddobaad ah nala siiyo, kadib baaritaankaa noo socda." Aniga askari ma ihi, askari oo mataqaanaa qori qaatay ma ihi, kii oo dembi oo yacni sabab maxkamad ciidan lagu saari karaan bajirinba. Nabad suguddana militariga waa ka horeeyaan, intelligence waa dad oo wax fahmayo waaye. Waxay ugu qoreen 7 beri, koobiyeysiin, originaalkana waa reebteen. Waa la tusaan, waa akhriyey, ma qaadan karin. Markii aan soo baxay oo aniga aan soo baxay, albaabkaan ka baxaa, warqad keenaa lay dhahay. Qoladii maxkamadda ciidamada inta maqashay la sii daayo soo galeen gudaha. Markaas albaabka nabad sugidda waxay yidhahdeen: "Ninkaas ma bixi karo." Aniga warqad keenaa lay dhahay. Waa baxay, gaafoo u tegey, dadaa lagu soo diray, waa la sii daayay ninkaan. Maxkamadda ciidamada waxaan maqlay inay yidhaahdeen: "Ninkan annagaa xiran, adinku raadsada haddaa xiranaysaan." Yacni heerka fiiri ay ku fakarayaan. Anigii waxaan la xiriiray taliyihii maxkamadda, guddoomiyihii maxkamadda ciidamada qalabka la xiriiray markii la soo daayey. Waxaan ku yidhi: "Taliye, aniga hebel ah waa ogta anaa xirnaa, waa la soo daayay maanta. Waxaan isoo gaartay warqad xeer ilaalintiina ay dembi igu soo ogeyso, maxkamadda ciidamada qalabka saar lahaa." Wuxuu yidhi: "Cabdi, haddii laga kaa keeno xataa askari matidaan dhihi lahaa, iga tagaan ku dhihi lahaa," buu yidhi. Yacni dad oo ujeeddo leh 15 sana lagu xukumayaa, waxbay wadwadeen, waxa weyna maahan, waxa warkaan waa jira iyo ma jira bis. Ana sharaftiisa madaxweynaha iyo wixiisa waxba ugama cayaarin, waa madaxweynahooga ahaa. Laakiin wax walba inay suuragelayaan, Soomaaliya ka suuragelayaan, waa suuragal. Aniga idaacad intaan ku jirna 36 qofooda hal maalin la qabtay oo shabaqla nala saartay oo nala geeyey meesha la yidhaahdo CID da, idaacadda loo soo laabtay. Markaasaa wix allaale wixii idaacadda yaalay, wax la qaatay iyo wax la jajabshay ayaa laga dhigay. Burisaa la qaatay, waa la furfuray, dad makaanig
Waa maxay sababta markaa loo qaadanayo laydinku xidhayo? Maxay tahay sababta?
Sababta waxaa waaye, markaas waxaa jirtay warbixinno idaacaddu ay sheegtay musuq maasuq dowladda suubisay, waxyaabo ay suubisay oo idaacaddu ay aad uga hadashay, idaacaddu aad loo dhegaysanayo. Dee caqligooda wuxuu siiyey si kale uguma aarsan karnay, baasha aan fariisino, wuxuuda aan jajabino, ayaga aan xirno. Xataa ayaga haddii la xiro lasoo daa, xataa idaacadda u shaqaynaysa maxaan sameynaa? Hala jajabshaa la yidhi. Idaacadda waa la jajabshay. Dad idaacadda wax ka yaqaana la keenay, farsamo yaqaana, waa la furfurtay, alaaba xataa qaar lagala bax, qaarna waa la jajabshay. Maksaradii dhulkaa lagu dhiftay, kuwii telefishinka localka ah dhulkaa lagu dhiftay. Inkastoo idaacaddeennu hal idaacad oo hadasho aysan ahayn, idaacado badan oo isbeer ah oo fiican oo shaqayn kara ay yaaleen. Idaacadda markii isla maalintii horta annaga nala soo daayay 6 saacadood kadib, 6 saacad nala xiray, maqribka nala soo daayo. Idaacadda dib ay ugu soo laabteen ayagu, nabadsugudaa timid, waa jajabsheen, waxay raba suubiyeen. Xataa CCTV yaal 16 kaamaradooda ku xirnaa oo ay jarjareen. Marka waxay is yidhaahdeen fiilooyinkan jarjara. Xilli waxaa jirta idaacaddu aysan shaqayn habeenkii 6 saac wixii ka dambeeya. Waxaan isticmaalnaa iyo subaxdii oo intaas idaacaddu mataqaanaa lix subaxdii iyo 6 saac intoo dhexaysa koronto banaanka ka timaada, matoorka lama isticmaalo. Waxay sameeyeen matoorka waa densheen, korontadii waxaa soo gelaysa banaanka ka imaanaysa oo ah koronto weyn oo tarafaasa ah. Intii habeen waa ay jarjaraayeen fiilooyinkii CCTV-ga iyo taleefanadii iyo korontadii u tageen, waa jareen. Koronto maxay soo reebaysaa? Qofaa ku dhintay ayagana. 15 cisho kadib waa nala ogolaaday meesha inaan soo aragno oo alaabta qaadanno. Alaabtaan ma qaadi karnaan dhahnay. Waxaa ka horreysay intaas intaan nala soo warin dacwad maxkamadda u gudbiyey oo la yidhi gurigan ka guur. Dacwaddii maxkamadda waa iga qaban weysay, waa la jajabshay, waa la imaaday. Annaga waa nimid, ma qaadi karnaan dhahna alaabtaan, dacwadan qoranaynaa, haddee dan idinku jirta qaataa la yidhi. Waa tashanay, waxaan nidhi dadkan kaa xoog badna waaye, inta jajaban iska aruursanno. Waxayna jajaban iska aruursanay, meelaan iska geysanay. Kiis kalea la soo ogay haddana, rag kaloo idaacadda ka tirsanaa la xiray.
Waxay noqotay idaacadda waa samaysanay. Waxyaabahaas oo kalea ka mid ahaa waxa dhacay.
Muhiimadda waxa weeye Xaqiiqda ha ka hadlina miyaa muhiimaddu marka?
Keliya ma ahayn. Dabcan. Kadib idaacadda rag baa aniga intaan imid 2014-kii, isla sanadkaas 2014-kii rag baa la xiray. 8 bilood xirnay, 8 bilood. Idaacadduna 8 bilood waa dansanayd. Waa la soo daayay raggii, idaacadda waa la furay. Bil kadib ragaa la xiray, idaacadda waa la xiray haddana. Yacni qofku hadduu xataa dembi galo, idaacadda haddii dembi gasho, idaacaddu idaacad ordaysa ma ahan, waa organisation jiro waaye, shatay leedahay, canshuuri bixisaa, waa diiwaan gashan tahay, wax fudud qof dhuumanaya ma ahan. Waa la dacweyn karaa maxkamadda, waxaa ku filan qofkaas dacwo qabnaa, maxkamadda loo yaray leedahay idaacaddu, waa la tegaya, dacwadda waa laga karbaxaa. Laakiin idaacadda la yimaado oo la jajabsho, dadka la iska xirto, muddo la iska haysto, la iska soo daayo, waa iska dhaqan oo Soomaali oo la yaabaysa. Qofka dacwadii loo qabo maxkamadda laga dacweystaa, idaacadda loo yaray leedahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Xaqiiqdii ma marar badan idaacadaha kale lama ataagi jirin runtii, lamana xidhi jirin, abaabada la isuguma laabi jirin. Idaacadda laftigeedu ma la odhan karaa khalad bay gashay iyada laftigooda oo mararka badan kusoo noqnoqonaya? Khalad ma jira idinka dhankiina?
Fiiri, waxaa la sheegaya idaacadda waa laga maqlaa, wax qarsoodiya ma ahan.
Good.
Waxaa la sheegay waa la maqlooyaa, website ku qorantahay, idaacadda laga sii deynayaa. Mase jiro qof qalad u bareeraya mugti. Qalad waa ka dhici karaa baniaadanka, laakiin khaladkaas waa la saxaaya hadduu dhaco. Khalad la saxayna qofna kuma dacwoonayso. Laakiin waxaa laga cararay waxa waa waaqiciga dhabtaa jira marka la sheego oo aan khalad ahayn. Qofka siyaasiga ay dhibayso awooddiisu isticmaalayaa, dowladnimaduna saas ma ahan.
Laakiin sidee isu qabanaysaa? Waxa weeye, runtana waan sheegayaa, idinkoo og dhibta meesha ka jirta ee saxaafad madax bannaan aysan jirin oo meeshii ama maamul ama dowlad markaas ay ka shaqayso, sidee isu qabanaysaa marka wixii dhab rabdi dhabtaa baan sheegayaa, Cabdi.
Iigu celi, iigu celi.
Sidee isu qabanaysaa? Wax dhabaan sheegayaa oo macnaha wax dhabaan sheegaya oo runtan ka hadlaya. Meeshiina maamul baa ka jira, dowlad baa ka jirta, waxbaa ka jira. Run ahaantii sidee isu qabanaysaa arrintaas baa isla malaynaysaa?
Dowladdu haddii se iyada mataqaanaa ka soo qabo musuq maasuq wado ama aysan dalka wax ka qabanayn oo aa sheegtid, jiritaankeeda dowladnimo macnaheedu ma waxa waaye yaan la hadlin? Waa jirtaa iyada dowladdii. Haddii aysan dowladda wax qabanayn oo musuq maasuqayso oo la sheego dowladdaa jirta yaan la hadlin ma aha macnaheedu. Waas qabanaysaa, waa hadlaysaa adiga. Waxa waaqicigaa jiraa laga hadlayaa, musuq maasuqaa jira, dhacdooyinaa jira, waxaas markaa ka hadashid, war dowladaa jirta haddii la yidhaahdo, soo dowladda wax ma baabinayso. Dowladda idaacaddu inay wax saxday ugu tala gashay oo markii mas-uulka wax qaladka suubiya, mas-uulka ugu sarreeya dalka waxaa laga rabaa inuu baaritaan ku suubiyo, yidhahdo warbixintaasaa jirta wasaaraddaas iyo isaan ah, mataqaana uu la kula xisaabtamo. Idaacaddu waxayba u shaqaysaaba madaxda dowladda ee ayagaan fahmaynin. Hadday fahmi lahaayeen meesha wax laga dhaliilo, cidda ay idaacadda wareysato wax dhaliilaysa, idaacadda musuq maasuq ay baaritaanka ay suubiso, haddii madaxdii dowladda ay daba galaan wax waa sixi karaan, laakiin ma saxayaan, adigay kusoo aadayaan, waxay ku leeyihin war maxaa u hadlaysaa, dhab baa lagu xirayaa. Ma
Waa tahay, Cabdi Cuud, haddaan ka hadalno xagga wanaag oo kale, saxaafadda marka loo adeegsado dhinaca wanaagga, horumarka, waxyaabo noocaasa, ma ka fisii fiicnaan lahayd inta dhaliisha la sheegayo in la sheego waxa fiican ee wanaagsan ee dowladdu qabatay?
Dowladdu waxay qabato waaba la sheegtaa oo fiican, lama qari karo. Hadduu maanta madaxweynaha cid wax u qabto, haddii ra-iisul wasaaraha wax u qabto, wasiiradu, wasiir ku-xigeenadu, xildhibaanadu haddii xeryo barakac tagaan, haddii mataqaana ay deeq bixiyaan, haddii wax fiican suubiyaan, waddo dhisaan, isbitaallo dhisaan, wax qarsoomi kara ma aha. Qoraxdana sacab laguma dadi karo. Wanaagooda waa la sheegayaa. Wanaag keliya haddaad sheegtid, qofku muxuusan la haysiinayaa? Dhaliishiisaan loo sheegin, qofkaa fiican male khaladkiisa waa soconayaa. Dadka dhanna ma wada toosna. Waxaa ogaataa dadka dhan horta inaysan toosnayn, mas-uuliyiintu ma wada toosna. Waxaa arkaysaa laba mas-uul oo isku darajo ah, midna lacag uu haystaa, wuxuu ka sameeyey darajadiisa, midna lacag ma haysto. Farqiga u dhexeeya waxay tahay midkan lacagta suubiyey see xaggee lacagta ka helay, midkan aan lacagta suubinna see lacagta ku waayey. Waa iska cadda. Waxaa midkan lacagta aan suubin waxaa waaye jaanisana ay soo mareen, jaanisyo lacag ku samayn kara ay soo mareen. Macnaheedu waxaa waaye yani waa nin nidaam iyo horumar iyo si daacad ku shaqeynaya. Laakiin mid muddo yar jooga jaaniska soo maray waa ka faa'iidaysanayo corruption, lacag u heli karaa. Yacni marka wixii haddee ka amsid Oo aan la sheegin khaladkooda, waxay noqonaysaa war waxaan iska daldalo waaye. Iska daldalana ma shaqaynayso. Waa wixii aa ogaatid inaad sheegtid, shacabka u bandhigtid.
Waa tahay.
Shacabka aan hadli karina wakiil u tahay, waa ogtahay, waa la socotaa.
Waa tahay. Nin wariye ah oo ku jira oo la yidhahdo Mijir baa wuxuu ku weydiinayaa, marka laga soo tago buu yidhi dowladda, idinku ma baadheen buu yidhi waxa khaladaadka keenay ee si dhaba usoo noqnoqonaya mararka qaarkood Radio Shabeelle?
Iigu celi, iigu celi, iigu celi, iigu celi.
Wuxuu yidhi, nin baa ku weydiiyey Mijir la yidhahdo, wariye baa ku jira Mijir la yidhahdo, wuxuu yidhi marka laga soo tago dowladda, idinku ma baadheen waxyaabaha khaladka keenaya ee si dhaba usoo noqnoqonaya?
Ma fahmin, ma fahmin.
Macnaha marka dowladda laga tago buu yidhi, dowladda marka laga yimaado, ma jira waxyaabaha khaladka keena ee idaacadda kusoo noqonaya ama saxaafadda kusoo noqnoqonaya, baaritaan ma ku samaysan inay tahay waxyaabo kale oo kale oo jira?
Wallahi horta waxaa dhici karta idaacadda Shabeelle keliya maaha, saxaafadda Soomaaliya hadda waxaa ka jirta dhalinyaro badana ka shaqaysa. Bini aadanna waa dadkan, khalad waa ka imaan karaa, laakiin khaladku khalad joogtaa ma noqon karo. Khaladku khalad joogtaa ma noqon karo. Yacni aqoon daraa keenaysa. Qof reportera baxay, meeluu tegayaa, warkuu soo arkayaa, codad markhaatiyuu soo qaadanayaa, isaga keligiisaana jooga meesha idaacaddaada u tegay kasoo qabo ama idaacad kale u tegay. Warka meesha uu ka abbaaraayo nuxurka warka inuusan sheegina laga yaaba, aqoon darraday ka mid tahay. Khalad waa suubi karaa. Idaacaddu hadday tahay idaacad joornaalkaas shaqeeya uu meel ku xiran yahay, sidoo kale kasoo qabo ujeedo kale oo siyaasad leeya laftirkeeda waa iska dhib waaye. Laakiin khaladka khalad qof u bareeri karaa maba jiraba. An waxaan aaminsanahay qof aqoon darre moogiye khalad idaacad qof inuu ka sheego uu bareero khalad waa information, khalad waa la sii karaa, xog fiican oo khalada waa la sii karaa, laakiin haddii lagu qabsado dib ka ogaado waa inuu saxaa, laakiin inuu ku adkaysta maaha.
Waa tahay. Hadda haddaynu usoo noqono kale tafatiridda, barnaamijkaynu gudagelaynaa, arrimahaas halkaasaynu kaga baxaynaa. Markaynu usoo noqono arrimaha saxaafadda, tafatiridda ama qofka tafatiraya, maxaa looga baahanya qofka tafatiraya? Mas-uuliyad intee leeg baase saaran tafatiraha?
Wallahi horta niyo mas-uuliyaddu ma yara. Horta marka ugu horeysa go'aanka warka qaadashadiisa waa in uu ka fekeraa qofka tifaftiraha ah. Go'aankaas markuu ka fekero, qoraalkan waa dib ugu noqdaa. Qofka markuu kuu sheego warka saanu ahaa, sidaan sidaan u ahaa, warkan hadduusu yahay war oo khalad ka imaan karo oo mataqaanaa dhibkiisa ah. Horta sideeda midaan kaa iloob, waxaa jirta war kastoo adduunka ugu fiican, wax kasta war kasta ugu fiican oo isleedahay maanta warkan waa ugu khatarsan yahay, hadduu abuurayo xasarad nafsiyan ah oo dhibaato oo dil, dhaawac, dhibaato kala abuuri kara, warkaas fiicnaantiisa waxba ma taraayo, waa ina ka tagtaa. Waxba ma taraayo, sababta ah sii dayntiisa waxba ma soo kordhina, qofaa nafta ku weyn kara, qofaa lagu dhaawici karaa. Taas waa inaad horta maanka ku haysaa. Labo, warka dhibaatada keena qof weynaad tahay, waa ogaan kartaa warkaan haddaa ka shakisa xataa waa inaad joojisaa. Qoraalka la qoray oo warkaas laga qoray markaad diyaari tiray, qofka waa inuu kusoo marsiiyaa oo aragtaa sida u qoray iyo waxa uu sheegi doono markuu mikrofoonka tago. Intaas haddaa isla heshid, dee mas-uuliyaddeeda adigaa qaadana wixii khalad ka yimaado qofka tiftiraha.
Marka weriyaha warka soo qaaday oo kale, warka wuu soo qaadaya weriya, kaba soo qaad family ama reeraha doonaya inay reero kale caayaan ama aflagaadeeyaan oo dhibaato u geystaan, wuu ka soo duubay wixii buu ka soo tafatiray, lacag buu ka soo qaatay, wuxuu la yimi idaacaddii ama goobtii warbaahineed, see xal noqonaya?
Maba shaqayn kartaba. Isagu horta moogtaa ninkan waa nin la diray, waa reporterka, go'aanna ma lahan. Isaga wuxuu rabaa qaato, wuxuu rabaa soo suubiyo, laakiin adigay ku hoos imaanaysaa. Idaacaddu waxaa sababta tifaftir loogu yeero waxaa waaye reporter kastoo baxa waxa uu soo helo inuusan iska sheegin waayo. Maamulkay ka mid tahay, adaa lagu soo marsiinayaa. Laakiin waxaan kaa iloobay, war intuusan xataa ku soo marsiinin waxaa ka horeysa wuxuu kugu wargelinayaa in war noocaasa oo noocaasa uu aadayo. Nooca warkaas yaa kula soo xiriiray, qofkaas yaa la soo xiriiray, saas waa warka. Waxaad dhihi kartaa warkaas iskaba dhaafa, aadin meel kale u shaqa tag. Markuu kugu soo wargelinin oo warkadiisa uu helo uu kuu keenana, waqtiga duuriya dib baa u dhiganaysaa, kadib wax dhegaysan kartaa. Yacni sabab lama weynaayo oo adiga aad wax ku fiirisid. Haddaad tiri laakiin wax kasta deg deg aan ku qabanayaa, qalad badan dhacaya. Laakiin haddaad taxadirkaagu badan yahay, qofka tafitirka ah.
Khalad ma iman karo.
Waa tahay Cabdi Cuud, imse jaranjaro ayay soo maraysaa arrinta tafatiriddu? Imse jaranjaro ayay soo maraysaa marka la tafatirayo wax?
Wallaahi ani waxaan ogahay qofka reporterka ah markuu maanta baxaayo, horta inta badan waxaa dhici karta reporterada waa iswacaan, ayaga dhexdooda waa iswacaan. Aniga waa la isoo wacaa oo mas-uuliyiina isoo wici karta idaacadda ligooga taftiri ahay, anaa kala ratiba. Waxaan leeyahay hebel, adiga qaybtaas aad, warkaas keen, adiga xagga aad, qofkaan war haysan anaa u diraaya. Qofkii war haya waa igu soo wargelina intuusan warkaa aadanba waa ka munaaqashanayna, warkaas lama anfacay, waxbaha kula goyn, war kala keen. Qofaa waxaa laga yaabaa isagoo maqan war helo, war kalena iska soo helo, waa kuu keena warkaa ii dirtay maan war kaloo dheeraadan soo helay. Marka isla meel dhigtaan warkaan muxuu yahay, sidaan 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 sidaan, codad dhegaysatid, waxaa laga yaabaa haddaa ka shakisid horta total waa iska joojinaysaa, laakiin wuxuu soo marayaa in lagugu wargeliyo warka kow aadistiisa. Haddaa aqbashid, adigoo aqbalay ayaa waxaa leedahay haye, meeshayaa ka hadlay, maxaa looga hadlay, warka dhinacee ka gelaysaa, muxuu kasoo gudbi karaa, muxuu anfacayaa. Markaa isla fahamtaan qoraad leedahay, wuu kuu keenaa, waa akrinaysaa, waa fiirinaysaa, codadka loo jarayaa fiirinaysaa markhaatiga ah, kadib aa fasaxaysaa. Heerarkaas kala duwana soo maraa.
Waa tahay. Run ahaantii marka laga hadlayo Cabdi, Soomaaliya oo kale markaad joogtay, qaab noocaa baa weriyaha shaqo lagu siin jiray?
Ku celi.
Weriyaha Soomaaliya markii aad joogtay, qaab noocee ayaa lagu siin jiray shaqo, inuu shaqo markaas ka helo goobta warbaahineed?
Wallaahi niyahow, aniga markaan joogay waxaa dhici karta qof talent ah oo aan soo shaqayn oo fiican oo laga yaabo inuu iskuul usoo dhigtay meel si iskiisa dadaal uu suubiyey, asaga uu talent gareeyey, aad tijaabisid oo laakiin mid ogow, waqtiyadaa kala duwan. Waqtiya waxaa jirtay ay adkayd inaad heshid xataa adiga qofkuu shaqeeya oo qofkii talent ah aad adigu sii tababartidoo u sheegtidoo waxaas waxaa suubiyo, maalinba mataqaanaa waxa la qoray inta u dhiibtid tiraahdid bannaanka ku tijaabisid ama aad bannaanka uga soo duubtid maalinba heer. Mar waxaa jirta adiga aadan u baahnaan karin, keliya u baahan tahay qof xataa markaa boos u baahan tahay qof soo shaqeeyey oo aad taqaanid inuu idaacad ka soo shaqeeyey oo aan u baahnayn aqoontiisa ay cad tahay, wuu soo shaqeeyey qofkan 5 sano 6 sano soo shaqeynayay. Ani waxaan soo maray 2007-dii oo kale dad xaafadaha jooga oo ilaan waa la bixi waaye, waa la socon waaye, inaad xaafadaha dad ku yeelatid freelancer journalist camal ah oo aad xogta ka qaadatid, kuu sheeg ayaga moogii dad kale aa wacdid, meelo kala duwan si xogta aad xaqiijisid. Qofkaas markii aad ogaatid inuu run sheegaa maalin kasta si freelancer kugu shaqeynayo, maanta markuu warku siiyo adoon aaminin, saddex afar qofood kale aa wacday tira see waxu jiraan xaggaas, qof iska caadi ah codkaama duubaya, warka ii sheeg, saas waxu jiraan, saas waxu jiraan, saas waxu jiraan. Qof kale aa wacday, qofkii hore wuxuu kuu sheegay run markay noqotay aragtid, dhowr jeer aragtid, waa aamini kartaa. Dad noocaas oo kale aan u yeeranay oo aan gudaha idaacadda ku tababarnay oo heer ka gaaray saxaafadda maanta dadka ugu magaca dheer Muqdisho ah ama Soomaaliya. Gabdho waxaa soo maray xilligaas, kaas wiilu ahaa. Gabdho waxaa yimid raba aad u jecel oon ku iri marka hore meeshaan ma mari kartaa, nafsadiisa khatar ha gelinina, waddadan lama mari karo. Ku adkaystay, laakiin aan ka joojiyey. Laakiin mar dambe jaanis u helay oon arkay inaysan wax badan aqoonin, gabdho kale aan ku xiray oo la tababaray oo la tababaray. Iyadu qofka reporterka ay raacdo, sida warka loo soo qabto ay aragto, sida loo shaqeyna ay aragto, sida warka loo qoray ay aragto. 4 bilood 5 bilood kadib waxaa arkaysaa qofkiioo war inuu diyaariyo isku dayaayo, marka laga jeegareeyo, mar kale toddobaadii kadib inuu akhriyo isku dayaayo. Maantana reporterra ugu fiican Muqdisho noqdeen. Hadda laakiin xilligii dhibaato ma jirta, waxaa jirta qofka aqoontiisa lagu tixgeliyaa inuu waxaa laga yaabaa iskuul uga soo baxay. Hadda waxaa iska batay iskuulo la furo, idaacadiya waxay furayaan looga faa'iidaysanayaa, waxay furayaan tababaro 6 bilood soconaya. Saxaafaddana Muqdisho waa laga jecelyahay inta ogahay, Soomaalina waa laga jecelyahay. Kow, shaqaalaha horta waxaa lagu qaadan jiray waagi horesaan, haddeertaan aqoontooda lagu qaadanaya.
Waa tahay. Ma dhacdaa mararka qaarkood in lagu qaato qabiil oo qabyaalad oo kale, qof hebel hebelkeena oo kale, ama saxaafadda oo kale nin meesha ka tirsan ama dhulka meesha haysto oo kale?
Fiiri. Fiiri, imaqal, waa ku fahmay. Qabiil haddaa qof ku qaadatid, muxuu kuu soo kordhinayaa horta? Qof aqoon laha ujeedaaye. Hadda idaacadaan joogay, ma rabo inaan sheeg sheego, laakiin idaacadaan joogay ninka iskale dadkiisa iyo ummadda Ilaahay ismar bardhiga isagoo keligiis, laakiin dadkiisa maba ka shaqayn jirin. Ilaahay iga sarreeye. Dad aqoon, dad ciddiisa waa ku imaan karaan, aqoon waa iskaga yimaadeen, laakiin sida caadiga ah markii la furay ilaa iyo 5 sano, 6 sano, waxaa laga yaabaa wiil ay reer kore iska yihiin inuu ka shaqaynayo meesha. Aqoonaa la isku soo xulan jiray, yaa wax yaqaana. Idaacaddu dadaalay rabtaa moogiye, haddaad reer soo aruursatid staff ma aha moogta, ayuu ku werdeynaya ma aha moogta.
Waa tahay, Cabdi.
Waa xirfad waaye, xirfad mihniyad oo saxaafadeed waaye.
Waa tahay.
Dadka oo madaxda ah waxay soo aruursadaan dad qabiilkaada oo staff u noqda. Staffku shaqo badan ma raba, qorigaa iska qaadanaysa, laakiin kan shaqo kaloo rabaa.
Waa tahay. Hadda markaynu usoo noqono kale, wariyaal baa jira sheega in lagu shaqaysto, sida ay sheegeen iyagu, oo inta tababar la siiyo idaacado ama telefishino ama ahaatee meel ahaatee, qofkii tababar baa la siiya, waa lagu tababaraya, waa lagu soo shaacsaaraya. Marka ay 2 sano ama 3 sano meesha ka shaqeeyo, xaquuqdii in shaqo la siiyo oo xoogaa loo qoro la siiyo, xitaa baskooda ama mobilkooda ama ruuxooda iyaga isticmaalaya, dhibtaas ka waran iyada?
Walaakin hadday jirtana cuqubo waaye. Aniga qof aanan mushaar siinin weli ma ku shaqayn. Qofku markaan tijaabiyo oo arko inuu shaqaysanaayo, mushaarakooda heshiinaynaa. Asaga hadduu ku qancana waa kaasaa, hadduusan ku qancinna dee waa xore, waa iska baxayaa. Waxaa intaasu dheer, qof kasta oo mushaar qaata oo reporter ah, kan tababarka ah, daily lacag aan mushaarkooda ahayn aan siin jiray oo ay baska ku raacaan. Haddii xaaladdu adagtana gaarigayga ama gaariga idaacadda qaadan jireen. Lacag u qoondaysan. Qofka hadduu laba jeer, saddex jeer baxay, xataa saddex jeer transportka idaacaddaa bixinaysa. Hadduu maanta baxo, qarash qaato oo warka soo helo ama soo waayo soo noqdo, uu yidhaha war kalaan hayaa, uu keeno mid kalaan hayaa, hadduu yidhaahdo transportka idaacaddaa bixinaysa. Iska dhaaf qof la iska shaqaystee. Dee qofkii cuqubaa gelaysaa haddii qof see u shaqayn karaa ilaahna leh. Ma ima soo marin, mana xataa ana damiirkayga ima siiyeenba qof inuu iska shaqeeyo iska baxo. Mushaarka qofka hadduusan anficin, xataa uu dhaqaalahu iska yar yahay, waa tegi karaa, wuxuu dhihi karaa kuma shaqayn kara intaan. Laakiin iska shaqee sanad, 2 sano, weligay ima soo marin, kumana shaqayn ana ilaahna leh.
Waa tahay, Cabdi, haddaan ka hadalno usoo daadegno barnaamijka.
Laakiin waxaan kuu qirayaa maandhowd waxaan soo xasuustay.
Haye.
Waxaan soo xasuustay nin baa wuxuu u soo qoray Facebooka message ugu soo qoray. Sabab kasta igu soo qoray. Wuxuu yidhi dadka noocaasa telefishinkaas 2 sano u shaqeynaya weligeed mushaar ima siinu dhahay.
Haye, waa jira, waa caqabado jira.
Wallahi niyo ma garan karaan idhi aniga de waxna kama qaban karo, ama dacwe ama iska dhaaf. Xaggee dacwada u maraayo yidhi. Markaasaan idhi wallahi ma aqaana, stationkiinay ku xiran tahay. Laakiin waxaa ogaataa wax kasta inay Soomaaliya ka dhici karaan. Waxaa la dhihi jiray magac shaqo ku bedelasho. Dad waxaaba jiraba la ii sheego dhahay aniga mushaar ma rabne, waa shaqaynaynaa. Magacaas raba oo raba inuu isku soo caanbixi 6da bilood hele, kadibna uu shaqo raadsado. Laakiin anigu qaybtaas kuma jirin, mana geli jirin. Wallaahi waa dhaartay, qofku inuu mushaar qaataa shardi, haba u yaraado hadduu rabo, haba yaraado.
Waa tahay, Cabdi, dhibaatooyinka ka jira weeye haddeer meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah iyo qurbaa xitaa meelo badan oo ka mid ah oo arrimaha saxaafadda ay badanaaba isticmaalaan baa jira, oo caqabado badan oo dadku sheeganayaan baa jira. Sida haddeerto qofku markuu TV uu shaqaynayo oo kale, waxaa leeyahay ma haysataa qalabkaagii? Kow, qalabkiisu waa inuu haystaa wax ku duubayey.
Kow, waa inuu haystaa, waa inuu alaabtiisa oo dhan, wixiisa oo dhan haystaa, ama saxaafad ha ahaado, weligii ha soo maro, ama hadda saxaafadda ha bilaabo caawa, ha intuu kaamarad qaato yidhahdo suxufi baan ahay. Intaba isagay u taallaa. Waxa weeye, kaamarad ma haysataa? Haa, kaamarad waan haystaa. Okay, soo qabso barnaamijkaaga haddeer, kaba soo qaad. Wuxuu soo qabanayaa dugsi qur'aan oo meel baa la furayaa, iskuula. Iskuulkaasuu ka soo qaadanayaa $200 ama 150 ama $300. $150 waxaa la TV-gii isaga wax mushahar la yidhahdo horta usoo dhacayaa ma jiraan, ha ka yaabin inuu usoo dhacday. Cabashooyin noocaasaa jira, maxaad ka leedahay?
Maya, maya, fiiri, horta waxaan rabaa dad inaan eedeyno gaara ma rabno ani adiga.
Maya, cabasho, cabasho.
Tusaalaha soo qaatay.
Cabasho.
Maya, wax yar, wax yar. Tusaalaha aa soo qaadatay telefishin waaye.
Telefishin.
Idaacadahana?
Idaacadaha xitaa waa ku jiraan, labadu waa ku jiraan. Waa adigu warbaahinta Soomaalida un isku
Waayahay, isku soo qaba, telefishin keliya ha eedeynayna, kulli saxaafaddaan dhahno. Intaa wax dhici kara. Qofka horta qof qasbaya hadduusan jirin waa inuu iska dhaafaan kula talin lahaa aniga. Waxaas camal ma fiicna. Qofka hadduu barnaamij oo gaar ah oo qof u danaynaya markuu yahay oo telefishinkaas uu kuleeshi lacagta ka soo qaado geyna, asagoo waxba transport laga siinin, mushaarna laga siinayn, waxaan qabaa waxaasoo kale wax fiican maaha, iska dhaafo. Laakiin ani waxaan ku hubaa qofkii aniga aan shaqaalaysiisto oo reporter ii noqonaya, rikoorkiisa anaa gedi jiray. Dee kii rikoor isagoo idaacad kale ka shaqayn jiray rikoorkiisa watayna, dee anaa rikoor haysta hadduu yidhahdo rikoorkaan ku shaqaysaan leeyahay. Laakiin anaa rikoorkiisa gedi jiray. Telefishin locaal aan lahayn, kaamarooyinka annagaa iska lahayn. Weligay hal mara waxay soo martay wiil yidhi anaa kaamaradayda haysta oo kaamermaan aan u qaadanayo, anaa kaamarad haystuu dhahay. Waa weydiiyey, kaamarad bas? Haa, anaa haystuu dhahay. Laakiin shuruud uguma dhigin. Wallaahi waa aqaanaa ninkaas, Axmed aa la yidhaha, waa xasuustaa. Laakiin qalab aysan idaacadda lahayn qof hadduu ugu shaqeeyo, dee kaydka xataa asagaa reebanaya moogta, xataa qalad waaye. Alaabta lagu shaqeynayo inuu telefishinku ama idaacadda iska leedaha fiican, sababto ah wixii lasoo qabto kaydka idaacadda waaye, laakiin waxaan asagaa iska leh hadhowti.
Wuu ku doodi karaa inuu leeyahay isagu.
Haasaa iska leh, isagaa iska leh, qalabkiisa lagu soo qabtay. Xaquuqda xataa dhowta, xataa haddii la isqabsada, xataa xaquuqda oo qofkan wax badan ku yeelanayaa. Laakiin aniga rikoorada anaa gedi jiray. Bateriga oo rikoorka ku shaqeeya, wallahi bateriga dee qofka hadduu rabo asaa iska soo iibsado, laakiin kayd badan oo bateriga yar intuu soo iibsana siin jiray. Baterigaan ka fekeri jiray yaryarka ah ayaan uga fekeri jiray.
Wax kastaa wax ku
Inkastoo bateri nin reporter bateri kuma soo doonanayo inta badan oo wuxuud ayagaa isdabaranaya, laakiin bateriyaasha kaydka waa i yaaleen, waa siin jiray qofkii markaas emergency ku dhaco, bateriga iga dhammaaday, waa siina bateriga, waa uga fakeri jiray. Iska dhaaf inaan idhaahdo soo iibsa adiga aan ku qasbo ama rikoor aan ku iibso. Qof baa iska jecel inuu asaga iska leeyahay rikoor oo iska haysta ku shaqaysanaya, waa iska macquul. Laakiin qofkii shuruud uga dhiga shaqadaas, dee shaqaba ma ahaba.
Cabdi Cuud, haddaynu usoo noqonno sharuurka warbaahintu qaadato, weriye madax bannaan baanahay ama idaacad madax bannaan baanahay, sharuurna waa qaadanaya, maxaad ka aaminsantahay arrintaa?
Walaa sharuurku dhibaato waay. Horta aan kuu sheegay, waana la qaataa, waa ogaha aniga in la qaataan kuu hubaa, ma inkaraaya kaas. Xeeraa noo yaali jiray, qofkii shuruur lagu qabto maa la ganaaxi jiray. Anigana waxa waa qof oo curiosity ahaa ka soo qabo. Dadkan ayagoo is sheegaya moogtaadi, ayaga xataa marmar ku dagaalaya, warkay kusoo gaaraya. Horta qofkii lagu qabto xeeraa ka yaal idaacadda, xeerkaasaa lagu dhaqi jiray.
Muxuu ahaa xeerkaas?
Wallaahi la ganaaxo, lacagta qofkii iska lahaa loo celiso, warkaasna iska dhaafo.
Oo see markaa dakhli usoo gelaya haddii lacagtii la joojiyo oo ama lacagyooga aan la qaadanay? See idaacaddii dakhli usoo gelaya? Idaacaddu leen dowladdu ma shaqayse.
Maya, idaacaddu war sharuurka lagu sheegaayo qofaa jeebkiisa qaata moog, idaacaddu ma lahan.
Waxa idaacaddu shaqo ku leedahay maaha, waa laba markaa laba loo kala saaraya markaa.
Ma aha, ma aha, ma aha. Maya, fiiri marka idaacaddu, fiiri, waxaa jiri karta idaacaddu iidhaha ka baxda, ogeysiisaa ka baxa, tacsiyaa ka baxa, tahniidaa ka baxa.
Barnaamijyo qof u danaynaya ka soo qabo, iskuulaad xaflad la xiraayo oy ku dhahaan ama beel shiraysoo rabta inay mataqaanaa wax ka hadasho, waxyaabaha noocaasoo idaacaddu nin wariyaa xataa uma bareeri karo inta taaga lacag iska soo qaato. Waxaan war news inuusan ahayn ama akhbaar ahayn waa laogyahay. Idaacadda hadday heshiis kala gasho arrintaas ama telefishinkaas, idaacadda boona loo jarayaa hadduusan warkaas dhibaato keenaynin. Hadda ka soo qabo lacag kasta haddii la keeno, lacag kasta wax aanan yeeli jir, wax aan diidanaa jirta aniga oo aan sharci noo ahaa. Maxaa waaye? Qofaa wuxuu ku leeyahay dhulkaas booskaasaan iska leeyahay, yah waxaan rabaa ogeysiis in la iisii daayo dhulkaas inaan la iibsan karin, beec ahayn, aniga iska leeyahay, warqadahooda waa kuwaana uu ku leeyahay. Haddaad tiraa halka maalin $100 aan kusii daynaa laba jeer, waa ogol yahay, laakiin ma la yeeli karo. Waxaan dhihi jiray maxkamadda tag, warqad ka soo qaado maxkamadda, maxkamadda warqad ka soo qaado. Maxkamadda hadday usoo qorto mataqaana ku socota warbaahinta, ogeysiis 3 maalmooda, dhulkaas lama gadi karo, lagama dacwo karo, mataqaanaa lama wareeji karo, waa sii daynayaa.
Waa sii deynayna marka. Waa wax cad.
Yani meesha waxaan ka fiirin jiray, fiiri, idaacadda dhaqaayad ay rabtaa joojin jiray aniga, maxkamadda ka keenso. Maalinka dambe maxaa u dhacay mataqaanaa? Ninaa warqad maxkamadeed oo faalsaha ii keenay.
Cabdirashideeye.
Haa, faalsaha ii keenay. Waxyaabaha aan ka khibrad qaatay ka mid tahay. Marka hal mar sii daaya lasoo wacay. Maya, maya, waxay baxday maalintii mar habeenkiina markaas camal ah habeenkii lasoo wacay. Qoladii kale dhulka ay soo wacday, waxay yidhahdeen: "Cabdicuud adiga miya ahaa? Agaasimihii idaacadda miya ahaa? Nin niman saasaan nahay, dacwaddaasaan qabnaa annaga, dhulkaas annaga iska leh, kan kan kan, annagana waa ku imaanaynaa." Dacwadooday keensadeen. Wixii aan dib ugu noqdo baaritaan suubiyey, warqaddii inay faalsataan ogaaday. Yani waxa dhinac kastaa lagaa soo geli karaa. Marka waxaan ka wadaa shuruurka arkaysid, idaacadda wax si sharci ah oo ay shaqo qof u qabatay ay u qabatay wax ku qaadan kartaa, laakiin shuruur idaacadda inta lasii warka sii siidaa ma dhici karto.
Okay, ma ku fulan tahay shaqaalaha kaba soo qaad idaacadda Shabeelle oo kale, shaqaale badan baa u shaqaynayay, gobollada qaar baa uga soo warramayey, magaalada gudaheeda.
Anaaba kuu sheegaya, fiiri, anaa kuu sheegaya, 66 qofood oo mushaarkooda saxiixi jiray.
Dhaqaalahaas marka xagay ka imanayaan? Ma iidhaya ogeysiis keliya?
Fiiri, annaga ha isku filnayn, wallahi waa isku filnayn. Hadday rabto ise lacag noo soo harin, annaga is lacag idaacadda lacag kaydiisa usoo harin. Waxaa laga yaabaa maanta bishaan marka lacagta wada bixisid kayd inuu iskuu soo harin.
Sax.
Laakiin kuwa gobollada jira, kuwa gudaha ka shaqeeya, riboortarada kulli kala heer ah, 66 qofood oo mushaar siin jira waa xasuustaa.
Markaas Markaa sharuurku waa dhibaato wariyahana u keenaya, samcadda idaacaddana dhibaato.
Cidna looma soo bari jirin. Horta sharuurka aan kala saarno, fiiri, wax yar aan isla fahamno. Sharuurku idaacad ma qaadatee, shaksigaa qaata.
Haa, waa taas.
Raba inuu ku hoosgeliyo warka.
Taasaan ka hadlaynaa, taas shaksigu qaata.
Fiiri, oo raba inuu ku hoosgeliyo warka, waa tafaftirka loo suubiyey.
Good.
Fiir, waxaa imaanaysa, waxaa arkaysaa markaad dareen qaadatid warkan oo joojisid, waxaa ku soo wacaya
ninkii laga joojiyey.
Ninkii laga joojiyey, maxaa dhaca? Lacagaan soo dhiibna waaye. Maxaa fahmaysaa markaas?
In meesha lacagi timi.
Marka haddii la rabo xirfad in lagu shaqeeyo, xirfad in rabo haddii lagu shaqeeyo, dad aqoon leh u baahan tahay oo ka taxadara waxyaabaha qaarkood. Waxaa dhacaysa mataqaanaa, waxa kaa iloobay, war idaacaddu way u baahan tahay jira wararka siyaasadda, warar kale, dhacdo caadi ah. Hadduu qofka xataa wax ku soo qaato, eesh qosag adiga waxaan wax jira oo og tahay dhacdadan kan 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 kan, laakiin waxaan dhici karin lacagtan hoo ii sii daa. Yellow journalism baa la yidhahdaa haddaad xasuusatid.
Aad iyo aad.
Yellow journalismka waxa waa wax jiri jiray waayaa la yidhi waqtiyo hore Maraykanka laga isticmaali jiray.
Kontaneeyadii. Aad iyo
Marka warka asaa qofka xataa soo qoranaya, lacagtiisu dul dhiganaya, wuxuu leeyahay sidaa yellow journalism maba shaqayn kartaba. Dadku inta ilaa hadda waa la ilbaxay, la ilbaxay dadku, mataqaanaa, casri adduunka la maraya, yellow journalism ma ka jiri karo. Wax oo qarsoodi qarsoodi iska oo qof yaroo transport lasoo siiyey oo la yiri, mataqaanaa, yellow journalism laguma tilmaami karo. Waxaa laga yaabaa qofkan damiirkiisa inuu sii yidhaahdo, bacdama Africa joogno, Soomaaliya joogo, qofkan iska sii intaas si hawsha xataa uu qabto transport uga dhigo. Laakiin macnaheedu ma ahan awood fulin. Qofka lasoo siiyey lacagtan awood fulin uma lahan inuu idaacadda warka ka sii daayo.
Waa taa, Cabdi Cuud. Haddeer haddaynu usoo noqonno oo kale, markaad idaacadda joogtay ama aad shaqaynaysay Soomaaliya oo kale, markaad doonaysay inaad madaxda aad la kulanto, aad warar ka soo qaadato ama barnaamijyo ka soo qabsato, qaab noocaa ay idinla dhaqmi jireen?
Wallahi niyo horta aniga reporter malooyi ma noqon. Aniga reporter inta baxnin madaxa u tegay war kama soo qaadin, weli xaruntana kama bixin aniga. Yacni shaqo oo bannaanka inaan aado waa iska dhif iyo naadir. Inaan anigu marmar iska maago meelo wax ka jiraan inaan soo fiirsho moogiye, ma jirin. Aniga reporteradan ma ahayn, sida ula dhaqmaana ma aqaan qaabku.
Wariyaasha qaab noocaa wariyaasha ula dhaqmi jireen markaad wariyaasha waraysato, ilaa agaasimaad ahayd?
Wallahi ayagaaba kuu sheegaya meelaha qaarkood. Horta inta badan dadku waa loo yeertaa. Waxaana dhici karta, mataqaanaa, in liis idaacadeed inta la dhigo xarun madaxtooye, xarun wasiir, xarun ra-iisul wasaare, idaacaddaada in laga reebo, iyadoo loo arkaayo inay tahay idaacad dhowr jeer wax ka sheeg sheegtay meelaha, warar qarsoodihii soo heshay. Waa dhacday idaacaddeena Shabeelle hadda kole waxaa loo diidi jiray meel aan ogahay, ma loo ogolayn. Sababta waxaa waaye wax badanay sheegtay, ka hadashay, markaasaa la yidhi annagana aan ka joojinno xaruntan. Saasoo tahay weriga wax kama qarsoomaya. Markii warkii xarunta lagu soo qabto, waa aragtay weriyaashan waa is yaqaanaan, flashkii waxa lagu soo duubay, rikoorkii waa aragtay, memory leeyahay, waa lasoo koobiyeyna, waa lasoo baxayaa. Idaacadda warka waa sii daynaysaa. Idaacadda warka markaas ay sii daynayso, waa lagu xumeeyey idaacaddii meel hebel xaruntaas waa ku xumaysay, warka u jooji, xataa looma joojinaynin. Marka waa la qaadanayaa, lama dhahay meeshaas anaga waana diiday aan diidno. Koobiya lasoo qaadanaya, idaacadda waa lasii daynayaa. Laakiin ayaga waxay isku arkaan inay wax diideen, waana dhacdaa in wax lagu diidi karo.
Waa tahay. Hadda idaacaddu waa shaqaysaa soo maaha? Shabeelle si fiican ba u shaqaysaa?
Ha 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 ha.
Adi miyaa weli agaasima kasii ah?
May, may, haddana waxaan joogaa Sweden aan joogaa.
Waan ogahay, laakiin ayaa hadda agaasima ka idaacaddi?
Waa wiil kalaa ka ah.
Waa tahay.
Abuukar la yidhaahdo.
Hoos haddaynu usoo gudagudno barnaamijka, Cabdi Cuud, waxtarka wariyuhu leeyahay bulshada waa maxay baad soran kartaa?
Maxaa tiri?
Waxtarka wariyuhu leeyahay bulshada maxaad soran kartaa weeye waxtarka uu leeyahay bulshada wariyuhu?
Wallahi niyaho, waxaa la yidhi mahmah Soomaalida waxay ahaydba war helaa tale hela. Waxaan xasuustaa Muqdisho xilligii Itoobiyaanka joogeen, cidina subaxdii ma soo kalihi jirin ilaa subaxdii idaacadda la dhegeysta moogiye. Macnaheedu waxaa waaye 12 sac idaacadda markay soo gasho, nuska sac markay tahay barnaamijaa bixi jiray. Waxaan uga hadli jirnay xalay dadku markay seexdaan kadib, waa aragtay ciidamadan Itoobiyaanka iyo ciidamadii iyo meelaa dagaal ka dhacaya ama si kadisa waxaa loo xirayaa waddo, waddooyinka dhan xirnaanaya, ciidamo Itoobiyana soo daadinaya. Kan waxaan ku talagalnay inaan suubinno qof walba iyo meel kasta, waddo kasta oo ugu muhiimsan magaalada Muqdisho ee la maraayo, inaan warbixin ka keenno oo dad ku yeelanno oon ogaano saakay waagu markuu berigo waddadaas ma furan tahay, ma soo xiran tahay.
Barnaamijka subax Saaka iyo subax wanaagsan.
Dadka aan uga digno. Ha, dadka aan ha saakay Shabeelle miyaa la dhihi jiray miyaa? Waxaan uga digi jirnay dadka in waddadaas isku socodkii waddadaas uu maanta xayiran yahay kadib markii ciidamo yimaadeen, waddadaas maanta ay furan tahay si normal ah. Inta qofka asagoo akhbaar mooga ma soo baxaya, Shabeelluu dhegaysanayaa, jawigu qiimeynayaa, saaka meesha lama aadi karo, Gurigiisu iska joogayaa, khatar ma galaayo. Yacni faa'iidada ugu yar waaye qofku inuu wax ogaado. Soomaali kaliya ma aha, caalamka qof walba inuu wax ogaado waa jecel yahay. Qof walba wax ogaanshuhu Soomaaliya ka dhinaca siyaasadda iyo security-ga, nabadgelyada waaye. Waddamadan aan joognana waxaa waaye dad gaaraha siyaasadda daneeya, dadka intiisa kalena waxaa waaye shaqadii qabsadaan, noloshooda wax ku saabsan waxaasay fiirfiirshaan. Laakiin qof joornaal iyo telefishin ka maarma ma jiro iyo idaacad.
Markaa wax weyn buu yahay wariyahu waxtarka bulshada.
Laakiin Waxtar uu leeyahay. Soomaaliya marka la joogana kumaba sii jirtaba. Dadku kulligood waa akhbaar raadis, kulligood waa wariyaal, dadkiyaaba caadi fadhi ku dirir, siyaasad oo security, wax walba laga hadlayaa.
Cabdi Cuud, suxufi waa kuma hortaba? Suxufi maxaad ka aaminsan tahay ereyga suxufi?
Wallahi waa nin mihnad adagoo waxaa waaye ii sheeg saxaafadeed oo waxa saxaafadda waxaa qofka u bareeray. Soomaaliya xilligan la joogo waa wax hobby ah. Aniga jacaylaan u galay inaan jeclahay saxaafad ahaan aan jeclaa. Anoo yara idaacad dhegeysan jiray, waxaan isaga hamin jiray goormee weri noqonaysaa. Saasaan jaanisaan u helay, tababaraan qaatay BBC da ah, wax badanaan ka faa'iiday. Yani suxufigu waa qof bulshadiisa u shaqeeya, laakiin magacun buu leeyahay, maan manfac male Soomaaliya markaa fiirisid.
Si fiican.
Marka waxa waaye bulshadaada u shaqaysa moogiye intifaac kale ma lahan. Waana shaqo fiican, laakiin markii dhinac kale laga fiirsho waa shaqo fiican qofka hayaa uu ku qanacsan yahay haddii dhinaca u fiirisid.
Qaab noocaa waad saron kartaa wariyaha wanaagsan inuu kasoo gudbin karo deegaankiisa war wanaagsan ama barnaamijyo wanaagsan oo tayo leh?
Walaa horta bulshada ayagaa ku xukunta niyaho, ayagaa ku xukunta. Dee deegaankaas waxa ka jiraa soo gudbin kartaa moogiye, waxaan deegaanka ka jira ma gudbin kartid. Bulshadaas haddee maanta dhan nabadgelyo ka shaqaynayso, nabadgelyada kala shaqaynaysaa. Dee haddee dagaal jiran ma qarin kartid marka dagaalkaa sheegaysaa. Dee maanta ay soo raacaan dadka nadaafadda ka shaqeyn, nadaafaddaa sheegaysaa bulshada. Laakiin waxtarkeeda waxaa waa adiga ay kaaga rabaan waxaa waa inaad ku wacyigelisid markii wax dhacaan, inaad kaga digtid, barnaamijyo samaysid, doodo la qabto, nabadgelyada wanaageeda, kan waxtarka biyaha fiican, cabitaanka, nadaafadda laga shaqeeyo, biyaha wasaqda la iska ilaalisho. Yacni sida loo shaqeeyo ku xiran tahay. Laakiin Soomaaliya waxaan kuu sheegayaa wixii dhanaa waxay noqdeen niyahow dhinaca siyaasadda laga jecel yahay.
Siyaasadda laga jeceliya.
Ha.
Waa tahay. Cabdi Cuud, ugu dambayntii maxaad is oran kartaa, Cabdi Cuud, maxaad is oran kartaa adoo ku mahadsan waqtiga qaaliga aadna siisay in barnaamijkan waxtarka wariyaha inuu faa'iido u leeyahay wariyaasha Soomaaliyeed?
Wallahi niyahow, kolley waxaan isleeyahay maanta waraysiyaal hadda maraysaa, waxaa dhici doonta isbeddel kale. Waxaan tadawur ay suubinayaan hadda waa bilowday inaad wariyaasha wareysatid. Ani waxaan filayaa isbeddel imaan kara, tadawur kale, in berri ka maalin aad samayn kartid rag macallimiin oo khibrada inta keentid ay soo galaan suxufiyiintii, barnaamijyo u suubisa tababaro ah oo ay meeshaada kaala socon doonaan. Waraysiyaal keliya ma ahan. Hadda dhacdooyin iga wareysatay, waxaa iga wareysatay wax soo dhacay, wax dhici doona kama wada hadli karnee. Faa'iidada waxtarkiisa maxaa looga baahan yahay wariyaha wanaagsan? Waxaaba dhici kartaba barnaamijkaas siduu u socdo isbeddel iyo tadawur inuu suubinaayo oo uu noqdo barnaamij casharo saxaafadeed laga baran doono. Aniga waxaan kuula talin lahaa isbeddel ku samey, fakar development ku suubi, barnaamijyo oo la duubay oo ay ka duubtid dad kala duwan oo macallimiin ah oo casharo saxaafadda bixinaya, faa'iidada saxaafadda inta yacni si ka duwan habkan inaad ku fakartid oo hore u socotid oo styleka aad ku bilowda keliya uusan ku ekaanin, adigana aadan ku ekaan intaas oo aad isbeddel ku suubisid.
Waa tahay. Ugu dambayntii, wariyaasha Soomaaliyeed daafaha caalamka meel kastay kaa daawanayaan, dhowr kun oo qof ayna daawan doona haddii ay barnaamij ka noqdo, oo wariyaal iyo dad Soomaaliyeed oo badan, maxaad wariyaasha kula talinaysaa, wariyaasha Soomaaliyeed?
Walahi ani horta wariyaasha Soomaaliyeed ee Soomaaliya jooga waxaan kula talinayaa yani horta kow inay ku dadaalaan nabadgelyadooda. Wax yani waxaan dareemi karaa dhibka uu leeyahay qofka wariyaha, xorriyad la'aanta, cabsida, inuu ku fakero horta kow inuu ka shaqeeyo nabadgelyadiisa, siduu mataqaanaa uga badbaadi lahaa dhibaato oo wax khatara uusan ka shaqaynin. Midda labaad waxaan dhihi lahaa, yacni Soomaaliya dhibaato ka jirta ujeedaane, kala shaqeeya bulshadeena dhinaca nabadgelyada.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa saaxiibkay Cabdicuud oo igala qayb qaatay barnaamijka Waxtarka Wariyaha. Waad ku mahadsantahay saaxiib, 100%na waan kaaga mahad celinaya waqtiga qaaligaad noo hortay.
Aad iyo aad u mahadsantahay adigana iyo intana dhegeysanaysaba.
Cabdicuud aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Waad ku mahadsantihiin idinkuna dhegaysiga iyo daawashada barnaamijkan Live to Life ee Waxtarka Wariyaha. Fadlan sii share gareeya barnaamijkan. Wariyaal fara badan ayaanu doonaynaa in aan ku wareysano. Barnaamijkana maaha barnaamij markaasi wareeda, waa barnaamij documenti aan ugu talagalnay wariyaasha Soomaaliyeed in ay qayb laxaadle ka qaataan sidii ay ugu faa'iideyn lahaayeen wariyaasha aan khibradda lahayn. Wariyaal fara badan ayaa ka qayb qaatay barnaamijkan. Sidoo kale wariyaal fara badan oo Soomaaliyeed ayaa ila soo xidhiidhay, isla markaana u mahad celiyey wariyaashii khibradda ay ku kordhiyeen ee ah inay qayb laxaadle markaasi ay ka faa'iidaan waxyaabo badan oo dhanka saxaafadda ah. Fadlan iska dhex arag wariye barnaamijka Waxtarka Wariyaha. Haddii uu ku dhaafo, waxaad kala socon kartaa kanaalka Aljazeera Somali News oo si live aad uga daawan doonto haddii ay baraali ka noqdo barnaamijka Waxtarka Wariyaha, oo aan uga mahad celinayo mas-uuliyiinta qaybtaasi. Sidoo kale Waxtarka Wariyaha waxaad kala soconaysaa wariyaashii ku dhaafay, kuwa soo socda iyo kuwa soo socon doonaba haddii ay baraali ka noqdo barta aan ku leehaynahay YouTube-ka ee Waxtarka Wariyaha haddii ay baraali ka noqdo. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo waqtiga qaaliga aad ii hurteen. Waana idin mahadsantihiin. Waxaan iskaga tegayaa aniga iyo Cabdicuudba nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.